Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha, ayaa gaaray magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo lagu wado in maalinta berri ah si toos ah loogu doorto kursiga Hope 86 ee aqalka golaha shacabka. Safarka Fahad Yaasiin ayaa ku soo aadaya iyadoo guddiga doorashooyinka heer federaal war ay soo saareen ay ku sheegeen in la hakiyay qabashada kursigaas, iyo weliba iyada oo maanta uu magaalada ka dhacay qarax khasaare badan oo dhimasho iyo dhaawacba leh geystay. Doorashada kursigan iyo inuu soo qaato Fahad Yaasiin haatan culays badan kama jiro. Dhammaan ergada dooranaysa kursigan horay ayaa diyaarado lagu geeyay magaalada Beledweyne. Xulashada wararka ayaa ogaatay in dhammaan xubnaha ergada iyo wafdiga Fahad Yaasiin la dejiyay meel ammaan ah oo ka duwan xerada Lamagalaay oo lagu qabanayo doorashooyinka kale. Wararka ayaa sheegaya in kursigan lagu dooran doono goob gaar ah oo ammaankeeda aad loo adkeeyey, waxaana la filayaa isla berri marka doorashadu ay dhacdo inuu ku soo laabto magaalada Muqdisho. Fahad Yaasiin shantii sane ee lasoo dhaafay oo uu jiray xukunka Farmaajo waxa uu ahaa ninka ugu awoodda badan dowladda. Sidoo kale waxa uu ahaa nin asqariya oo aanan la arkin, inkastoo maalmihii ugu dambeeyey xubno ka tirsan madaxtooyadu ay baahiyeen sawirro laga soo qaaday ninkan. Ujeedka sawirrada loo soo bandhigay ayaa la sheegayaa inay xiriir la leedahay inuu soo gabagabeeyey wakhtigii isqarinta, haatan wixii ka dambeeyana uu doonayo inuu noqdo siyaasi saameyn ku leh siyaasadda. Ninkan ayaa haatan orod ugu jira inuu ka qayb galo tartanka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, kaasi oo la aaminsan yahay inay sidoo kale jiraan xubno badan oo kula loolami doona booskaas. Taliyihii hore ee NISA haatan waxa uu khilaaf xooggan kala dhexeeyaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo xubno badan oo ka tirsan golaha wasiirada, kuwaasi oo la aaminsan yahay inay ka dambeeyeen warkii laga soo saaray kursiga uu u tartamayo ninkan. In haatan lagu dhigo kursiga uu u tartamayo Fahad Yaasiin iyo xilka qaadistii horey loogu sameeyey markii uu joogay taliska nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa ka dhigay in kooxda Farmaajo la tusay inuusan socon karin xoog oo keliya, ayay leeyihiin dadka la socda siyaasadda Soomaaliya. Inkastoo Fahad uu haatan si fudud ku soo qaadanayo kursigiisa, ayaa haddana waxaa muuqata in kooxda ra'iisul wasaare Roble ay awood xoogan ku leeyihiin guddiyada doorashooyinka iyo khilaafaadka, kuwaasi oo diidi kara natiijo kasta oo ka soo baxda doorashada kursigan. Kooxda madaxweyne Farmaajo haatan aad iskuguma mashquulinayaan khilaafka kala dhexeeya xafiiska ra'iisul wasaaraha, waxaana haatan dadaalkooda ugu badan ay ku bixinayaan sidii ay u heli lahaayeen xubno ay ku kalsoon yihiin si ay dib ugu soo laabtaan xukunka.